Bismi illaah walxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalayaal, meel kastoo aad ka joogtaan daafaha adduunka, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaalihi wa bikamaalihi wa bicadiimi suldaanih. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh inagu simay oo ina soo gaadhsiiya iyo ayaamahan khayrka badan, bishan khayrka badan oo Allah subxaanahu wa tacaala fadligiisa aynu ku soo gaadhnay. Walaalayaal, waxaynu soo gaadhnay ugu horeyn waqtiyadii aynu sida gaarkaa iskugu sii baraarujin jirnay badinta salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam, ee aynu nebiga sala allahu calayhi wasalam u salaami jirnay sidan: asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa rasuula Allah, asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa xabiib Allah, asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa rasuula Allah, asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa xabiib Allah, asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa rasuula Allah, asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa xabiib Allah. Walaalayaal, sidaa ha loo salaamo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markasta oo aynu soo gaadhnay galab kastoo khamiisa, habeen kastoo jimco ah iyo maalinka jimcaha, ilaa aynu ka gaadhayno marka ay qoraxdu dhacdo salaada maqhrib habeenka sabtidu ay soo geliso insha allahu tacaala. Khayr badan ayaad insha allahu tacaala kala kulmi doontaan. Waa waqtiyadii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ina faray sida gaarka ah in loo sii badiyo saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam habeenka jimcuhu. Walaalayaal, aad iyo aad ha looga faa'iidaysto. Sidoo kale yaan la moogaanin inaynu ka faa'iidaysanno inta aynu soomanahay ducada, oo Allah subxaanahu wa tacaala ducadeenna wuu aqbalayaa oo ducadaada lama soo celinayo. Walaalaha qaarkood waxaa laga yaabaa inay Allah subxaanahu wa tacaala ay baryaan, dabadeetana ay is idhaahdaan wixii aad Ilaahay barideen weli miydaan helin, miyay idinka raagtay? Walaalayaal, waxaad ku bishaaraysataan ducadu saddex nooc unbay mid ku noqonaysaa biidni illaahi tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka xishoodaa, waa kariim. Addoonkiisu markuu gacmaha u taago si ikhlaas lilaahiya markuu addoonkiisu u baryo, Allah subxaanahu wa tacaala wuu ka xishoodaa addoonkaas inuu faro madhan ku soo celiyo. Sidaa awgeed walaalayaal, ducadaadu saddex mid unbay kuu noqon: in markiiba wixii aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dalbatay lagu siiyo, waana waxaa la yidhaahdaa ducada midda ugu yar xagga qiimo ahaan, darajo ahaan ugu yar hooseysa. Waxaa kaloo ducadaadu ay noqon kartaa in masiibo kugu dhaci lahayd uu Allah subxaanahu wa tacaala baryadaadaasi uu kaaga xijaabo, oo masiibo weyn oo ku gaadhi lahayd ama Ilaahay kaa badbaadiyo subxaanahu wa tacaala, ama wax yaroo fudud, turaanturo iyo murgacasho iyo yacni hargab iyo waxyaabo noocaas oo wax yaroo basiida ay kuu noqoto, oo masiibadii weyneed Allah subxaanahu wa tacaala uu kaaga badbaadiyo ducadaasi. Waayo, qadarka Ilaahay kuu qoray subxaanahu wa tacaala waxa kaa baajin kara oo keliya waa baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aad Ilaahay ka magan gasho wax kasta oo sharle sharkiisa, aad Ilaahay weydiisato wax kasta oo khayrle khayrkiisa. Walaalayaal, markaas ducadu waqtiyada ay aadka u fiican tahay inuu qofku ducaysto waxaa ka mid a marka uu sooman yahay. Ilaa aad ka afurayso ducadaadu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma soo celinayo. Marka kow waxaanu sheegnay ducada inay noqonayso in Ilaahay subxaana wa tacaala laga yaabo in markiiba lagu siiyo wixii aad dalbatay, ama in masiibo lagaaga xijaabo, ama in laguu dibdhigo oo waxaad Ilaahay khayrka aad weydiisanayso yacni aad aragto waqti kale oo aad uga dhibaato badan tahay. Waayo, Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa og mustaqbalkeenna waxay nagu dhici doonaa. Saas awgeed, ama waqti dambe oo aakhira ah ama waqti dambe adduunyada ka midaba oo dhibaataada ku qabsanayso in lagugu dibdhigo. Marka ama waa lagu dibdhigi, ama masiiba lagaaga xijaabi, ama Allah subxaana wa tacaala wuu ku siin wixii aad dalbato. Saas awgeed walaalayaal, ha ka daalina inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad baridaan. Mar kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala aynu barino, Ilaahay wuu ina jeclaanayaa. Laakiin mar kastaoo makhluuqa aynu wax weydiisanno, makhluuqu way xanaaqayaan, way cadhoonayaan, way ina nacayaan, ihtimaamna inama siinayaan. Saas awgeed walaalayaal, ka kaaftooma baryada makhluuqa. Dhib kasta oo ku haysata iyo wax kastaoo aad doonayso, Khaaliqa uun gacmaha hoos dhigo, Allah subxaanahu wa tacaala uun toos ula xidhiidh.
Waayo, Allah subxaanahu wa tacaala mar kasta waa rafiiqeenna oo inagama maqna. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inagu eegayaa isagoo aamusan buu eegayaa calmallada aynu samaynayno. Malaa'ig baa qoraysa wax kastaynu ku hadalno, iyagoo aamusan bayna eegayaan waxaynu samaynayno. Walaalayaal, aad iyo aad waxa u qiimo badan inaynu Allah subxaanahu wa tacaala ka xishoonno, inaynu Allah subxaanahu wa tacaala ka xishoonno. Aad iyo aad ayay munaasib u tahay inaad isdareensiiso oo shucuurta aad qaadato inaad Rabbigaa ka xishooto. Waayo, meel walbo aad joogto Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu ku daalacanaya, waanu ku arkaya. Markhaatiyaal ayaa ku ag jooga, gacmahaagaa kugu markhaati furi doona, indhahaagaa kugu markhaati furi doona, carabkaagaa kugu markhaati furi doona, dhegahaagaa kugu markhaati furi doona, cagahaagaa kugu markhaati furi doona, dhammaan xubnaha jidhkaaga markhaati kugu noqon doona. Saas awgeed walaalayaal, mar walba inaad ka xishooto Allah subxaanahu wa tacaala oo aad ka gaabsato waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo diiday. Walaalayaal, sidoo kale walaalaha ehlu dikrigow, waxaad ku bishaaraysataan Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey ee wakhtigii asxaabta nimankii reer miyiga ah ay weydiiyeen, ay yidhaahdeen: "Yaa Rasuul Allah, shareecadda Islaamku way nagu farabadataye, noo sheeg wax aanu ku dhegno." Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: "Laa yasaalu lisaanaka radban can dikri illaah." Carabkaaga yuu ka suulin inuu ka qoyanaado dikriga Ilaahay. Saas awgeed baa walaalayaal, dikriga badan ee aynu isfarayno, sida Ilaahayba subxaanahu wa tacaala uu leeyahay "Wadaakiriina Allaha kaiiran wadaakiraat", ee uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dabadhigay jannooyinka iyo nimcooyinka u diyaariyey, ayaa ay mudan tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo xuso. Haddaynu Allah subxaanahu wa tacaala xusi weyno, carabkeenna iyo qalbigeenna iyo waxaanu ku mashquulinaa wax kale oo Ilaahay keyrkiya. Amba xanbaad ku mashquuli, ama siyaasad baad ku mashquuli, ama ciyaaro laga sheekeyaad ku mashquuli, ama bini aadam laga sheekeyaad ku mashquuli, ama materialisti baad noqoniyo shayada materiaalka baa kula weynaan doona, markaasaad ku mashquuli doontaa. Saas ogeed walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala in qalbigeennu ku weynaado oo aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jeclaanno oo aynu Ilaahay ka uu jecel yahay ee xabiibkiisa ah oo ah Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo eelebeedkiisa aynu jeclaanno oo dadka ehlu khayrka aynu jeclaanno oo aynu dikriga badinno, waa furaha najaaxa guusheenna iyo sacaadadeenna iyo xasiloonnideenna. Waxaa laga yaabaa walaalayaal imtixaan mararka qaarkood inaad marayso, imtixaankaas oo Allah subxaana wa tacaala uu kugu qiimeynayo bal inaad xagga makhluuqa u orodo iyo inaad xaggiisa u orodo. Markastoo dhinaca makhluuqa u orodo oo tulaaye iyo aad tolbeelaye aad gurto ood iisoo gurmada tiraahdo ood qaraabo iyo ehel iyo qaraabo la xidhiidho, arrimahaagu hore uma xalismaan. Laakiin markastood Allah subxaanahu wa tacaala aad gacmaha hoos dhigatood isaga u dhib sheegato, arrinkaagu markiiba waa xalismaya. Astaanta ugu horraysa isku garanaysana waxa weeyaan murugo kastoo ku haysata iyo culays kastoo ku haysta, ugu horrayn qalbigaaga xasilaya, waad degaysa. Markaas Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa aynu orodno, isagaa Ilaahay subxaana wa tacaala arrimaheenna inoo dabaraya. Waayo innaga laynama farin adduunyadan, laakiin Allah wuxuu ina faray cibaadadiisa. Marka walaalayaal, ha la dikriyo oo ha la cibaadaysto. Dikriyada marka la tiro badinayo, Nebiga caleyhi salaatu wasalaam yani tirooyin ka soo arooray waa saddex iyo saddex bay ka soo aroortay, toddoba way ka soo aroortay, 33 way ka soo aroortay, 70 way ka soo aroortay, ilaa 100. Saas awgeed walaalayaal, dikriyada marka la tiro badinayo ee dikriyada la tiro badinayo, macnaheedu waxa weeyaan ijtihaad. Dadka dadaala ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyo, dadka dadaala ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyo inay in badan dikriyaan, waxyaabaha ay kala kulmaan waa cajiib. Waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaarkood uu la kulansiiyo waa aad waxyaabo wax ku qaadasho leh.